Malaha ictiraafka meelo badan oo qaladaynu ka fahmay, wax weyn oo buura iyo waxaynu cid ka baryayno oo cidi deeq kuu siinayso. Ictiraafku waxa weeye adigu inuu dadku ku qiimeeyo kuu baahdo. Ilaahayna intaa weyna siiye dalka meel aynu wada ognahay oo maanta adduunka nin waliba u baahan yahay, juqraafi kaliba Ilahay dhigay. Dad wanaagsan oo hadday baacmushtar tahay iyo hadday suugaan tahay iyo hadday aqoon tahay hal abuurna bayna Ilahay naga dhigay. U fiirsada, haddii tacliin la isugu taga adduunka oo dhan, ilaa waktiga iyaga ilaa imika jaamacadaha adduunka dalkaa doonta tag, cid walba marka imtixaanka iyo lagu jiro qofka Soomaaliyeed 80% dadka kale way kaga firfircoon yihin creativity, waayo waxay ku nool yihiin xaalad adag oo qofku isagoo yar ayuu tabargar noqonaya. Waxaanu leenahay dad resilient ah, adkaysi badan, dhibaato kasta u adkaysta oo ka dabaasha oo yaqaan siduu u maareeyo, oo mararka qaarkood cimiladuna ka mid tahay, dhaqankeenu uu ka mid yahay. Markaa dhibaatooyinka sida loo maareeyo waxaynu u leenahay dhaqan ahaan rag iyo dumarba. Tusaalana siinaya, waa la wada qaxay, Yurub baynu tagnay, dadkeennii tagay 80% afkooda ma aqoon, dhaqanka ra'yi kamay haysan, kamay bixin meesha. Rag iyo dumar, weliba dumarku ha sii adkaaday markii qurbaa la tegay, waxay calanka u qaadeen weliba hablaha Soomaalidu diinta Islaamka, direyska xijaaban oo ay ka baqan jireen dowladaha Islaamka kale oo dhami inay ku adkaysteen oo laga furfuri kari waayo. Maraykan magaalo kasta ka tag, waxaad arkaysaa stationka ama markaad gasho mall dumar Soomaaliyeed oo siday Soomaaliya ugu labisnaayeen Soomaaliya shaarkooda u sita oo afkooda ku hadlaaya oo aan warwarayn oon hadday doonaan kalmid Ingiriisiga aqoon. Inamadeeni dadkii ragga ahaa ee tegey dad badan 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 baa ka soo baxay, hadday aqoon tahay, hadday talo tahay, hadday hal abuur dhaqaalo tahay. Inagoo awooddaale waa inaynu ka faa'idaysana waxaynu nahay. Dabeetana nin kastoo nala hadlaaya innaga oo isku kalsoon uu ku qadarinayo aanu tagno, taasaynu ku helna ictiraaf. Tu kalaan idinku daraya, ictiraafka shardi kuma xidhna ciddaa isqabsataan ee waxay ka dhexeeyeen inay iyadu ku hayso ictiraafka. Marka la leeyahay dowladda idinkaas ee Soomaalida wadhadla, waa nin ka cagajiidaya ama aan kugu qanacsanay waxaad wado, waa afgobaadsi. U fiirso, dhowr iyo toban dowladaba maanta ictiraaf qaatay, iyadoo waa is haystaan kuwii ka soo horjeeday. Waxaa ka mid ah Falastiin oo maanta waxaa la dagaal ku dhacayo 100 dowladood in ka badan baa ictiraafsan. Waxaa ka mid ah Kosovo, Serbia is haystaan, dhowr iyo 90 baa ictiraafsan oo Maraykanku ku jiro. Qolo kale ha diideen, lama odhan Serbiya oo jimciyadda qololeysa ka dhaxaya ka qaylinaysa ayaa la siiyey xorriyaddeeda. Waxaa ka mid ah dowladaha ugu badan ee cudka ugu badan haysta qolada la yidhaahdo Saxaaraha Galbeed, 46 baa 70kii ictiraafay, iyadoo Morocco ay leedahay aan arag. Dowladda uma joojiyaan cidda ay ku qancaan. Kolkaa ra'yiga odhanaya waxaanu u xidhnaanaynaa ku noqda wada heshiya, waa adigoo yidhaahdaa ninkani gacantan wuu iga jabiyey ama nabarkanu igu dhuftay oo waan igaa socon leh, waxaan doonayaa in xaqaygii la iga doono oo aada wada heshiiso. Uu ku yidhaahdo waa arrin idinka dhexayse orod. Wuu og yahay inaad jaban tahay oo haddaad sheegtaan dee ku garaacaya ka ciibaysid. Marka caqli ma aha, waxaa laynagu maawelinaya ee dowladahan la yidhaahdo dadka u xoog weyn ay nagula hadlayaan. Markaad runta u sheegtana weligood kuu sheegi maayeena, waxaa dhahaan waa diblomaasiyadoo meel dhexe ku wareegeystaa. Waxaan taa kaga gam'aya oo wixiina soo maray halgan ahaa iyo dhibaato ahaa aan kaga samraya, oo anigu caawa aan leeyahay maanta waa meel wacan baynu maraynaaye, saadaashaan arko tu ka wanaagsan, beri ka wanaagsan baa soo socota dhowaan. Waa dhallinyarada aan ka hore wogeyn midowgii oo aan dowladdii hore ee miday ka shaqaynin ee tala qaaday rag iyo dumarba wixii ka dambeeyey dhowr 90kii, oo dee maanta 40 jirro aabbiyo hooye ah oo waalida oo aan Somaliland maayo wax kala aqoon. Dhalinyaradaasi Dhalinyaradaas maaha dadka da'daasi way ka dagaal badan yihiin xagga xorriyadda iyo dalka inta ka waaweyn. Caasimad kastoo adduunka qoraal bay dhigeen, dal kasta oo ay joogaan waxay u duwan yihiin in aqoonsiga Somaliland ay ku qasbaan. Adkaysi bay u maraan iyagu dhaqaalahooda oo dhan ay u horaan, waana la wada socotaan. Waxaa adduunka ka dagaal galaa waa dadkaa istiray ee aan aqoon dowladdii hore iyo waxbaa midow leeyahay iyo eele maxaa annaga loo ictiraafi waayo ee ninkan lagu qasbaya. Kuwaas sida u shaqeynaya markaan arkana waxa aan aada iyo aada u kalsoonahay insha Allahu dhawaan arki doonaa iyagoo ictiraaf iyo dhaqaalo horumara intaba ay sameeyeen. Waayo waxaa la yidhaahdaa ninka Ilaahay xoola siinay dadkiisu siiya. Marka inaynu gobo iyo nimo iyo horumar helinaba dadkeena da'yarta ah ayaan arrintaan markaan arka aan aada iyo aada u kalsoonahay. Intaasaan kaga haraya xuskii caawa, waayo intii kale raggii kala dhameeyey, anigu intaa maan taagan baan idiin sheegaya. Ereyga la yidhaahdo MOU-gii goor baa la dhamaynaya. Alxamdulilah, dadkeenu siday arrintaa u taageersan yihiin iyo siday mustaqbalkooda u doonayaan inay mar uun ictiraafka dowladda horeysa wax kasta aynu kala goosanee ay timaado. Malaha saacaddiiba intaas telefon baa lagu weydiiya. Arrintaasi waxay maraysaa oo idinma aragtaan in labada dhinacba Itoobiya Somalilandba ay ka go-an tahay in agreementka la saxeexo oo MOU-ga loo bedela xeer uu howlgalo. Haddaa muxuu qabanayaa baa laydhaha, innaga waxba dhulka nagama yaallaa. Aroorta hadday qolada kala diyaar tahay inaguna diyaar baynu nahay. Waa dal ballaaran, dhibaatooyin badan buu leeyahay, waxyaalo badan go-aanyada ku abshiray inaan kaasi ka noqnoqosho iyo saxsaxad ahayn. Xasan Sheekhna hadalkiisa waa ka arkaysay, laakiin waktiga la qabanayo waxaan sugnaa u waa fariintay ahayd waktigaan isu nimaado. Taasina insha Allahu deg deg way iman doonta. Qodobka igu dambeeya waxa weeye sanadkan waa sanad doorasho. Waxay ila tahay haddii aynaan doorashadu marka horena qofka la dooranayo loo eegin talo muxuu inoo qaban karaa, ee loo eego iminka waxyaalaha ku cusub ee hadda Soomaaliya wada qaaday inoo qura maahee. Dowladdii waxaa la doonaya in lagu dhiso hab sidii qaaraanka oo kale oo la yidhaahdo baarlamaanka hala doorto. Baarlamaanka nin dowlad yaqaana oo sharciga yaqaana oo aragti dheer leh oo dowlad dhisi kara, ila waa guntii dowlad kordhiya in lasoo doorto baahay. Laakiin waxa maxaa dhacaa marka la geeyo? Waxa la dadka laga qayb geliyo. Dee dadku waxa yaqaanaa laga qayb geliyo. Haddii qof imika halkaa uu xanuunsanayo oo la yidhahaa dee waa dhakhtar meena dee aynu dee u tashana ninka oo reer hebel ha u dhamaado se loo waxa la sii doono, deetana la yidhaha qaliin buu baahan yahay. Dee haddii la yidhaha reer hebel shalay bay qaleena maanta ninka hala qalo, dee maxaad ugu malayn ma caafimaad ma kacaya? Wuxuu galay markaa xilkii la doonay in la yidhaahdo maanta reer hebel baa u leh, kaa shalay hore reer qurac baa qaatay, beritana reer qurac baa maantana qaadanaya, deetana reer hebel waaye waa sax. Dadka ha soo wada mara dowladda hala isugu yimaado, waa dhab, xuquuq baa loo wada leeyahay. Laakiin dee reer hebel ha keeno qof waxa yaqaano, ila shaqo waliba waa gaare. Dhibaatadan haystaa waxa weeye waa inoogi dee sidaasi dowlad ku socon mayso. Qof waliba wuxuu yaqaano qof hagaagsan ha loogu doono. Tu kalaba imikana soo baxday oo ilaa halka u hooseysa dowladda hoose kuwa loo dooranaya waa la isqaybin. Waxa leeyahay haddaynu nahay reer majilaayo sanadkani waa kaayagii ilaa madaxweynaha. Dee miyaanay ka wanaagsanayn haba lagu heshiiyo in cid waliba dee xil ka rabta inay meel u xidhaato maaha, in tira ahaana cid wax ku qaata maaha, inay dhaqaale ahaan wax ku qaata maaha oo dadka tala ka yarato. Laakiin waxaa ka horeeya dee yaa hawshaa qaban kara oo garanaya. Taana waxaa leeyahay doorashada bal horta marka dadka soo xulayo iyo cidda la dooranaya haynaga hubsato, hadhowta inaynaan fardhex ka celin oo marba la odhan waa kaloo kii kale. Marka intaa la idhaha waxaan leeyahay dowladda dadaal adag bay u gashay inay doorashada socoto. Culayskeeday leedahay, ku dhaqaalay leedahay, ku nabadgelyay leedahay, ku dulqaad bay leedahay. Intaaba anagu dhexdaana xidhanahay, waayo xukuumad ahaan waxaanu go'aaminay Oo dadkii ciddii aanu la tashanay oo dan moodaynayna aanu kala tashanay oo kuwa taageero la isku raacsan yahay in aynu doorashada xag alle mooye waktigeeda ku qabanno. Doorashadana waxaynu qaban karaynaa marka dadka u tartamaya ee xisbiya doorashada xisbi ama ururka u tartamaya markay daacad ka yihiin inay doorashada qabtaan, laakiin inaanay noqonin hashii geela cuntee cabaaday doorasho hala qabto haddana doorasho lugtaan haynaya waxuna waan daahinaya, hordee dhici mayso. Tusaale, si aynu u kala nabad galno oo musuq looga cararo oo cid baa khiyaamaysay iyo dowladda sanduuq iga boobtay iyo halkale wax ka dhacay aynu uga baxsano, waxaynu kharash 5 milyan oo loo gelinay in isha bu'deeda la sawiro qof kastoo codaynaya. Xisbiyada mucaaradka qaar baa ka qayliyey oo inaad haddaanu nidhi xalaal iftiin aan qalano oo waxaan ku muranaa inu ka baxno oo durba ka qaylisoo leedahay yeeli mayno oo kaagadaranta aayar anigana ii sheegi maysid ma tashanaan maysa adduunka waraaqa u qorayso leedahay waa lagu daahinayaa in lagu baabaa la doonaya. Waar isha bu'deeda qofka hala saro waa loo siman yahay. Ninka maanta dabada qayb wareejinaya haddana mucaarad baana doorasho qaba ilahoo maxaa doonaysaa? Bal ii sheeg. Taa meel u kala baxaya waa la qabanayaa, si sharciga loo qabanayaa. Isha bu'deeda in la sawiraa sharciga doorashooyinkay ku qorantay, xukuumaddaa la faray inay fuliso si dadku aanay isu arag. Sharci doorashada haddaad hortaagda adaa cirka roob ku og. Anigu sharciga waa fulinayna haddaan xukuumadda nahay, dhaqaalahana wax kastaa lagu kacay waa fulinayna. Taana waa intaa nabadgelyaha lagu codeeyo, sharciyada doorashada loo hoggaansamo. Dee cayda iyo buuqana ninkii cay dee ninka afkiisa ku taagan, ninka waayeelahay fagaaro ka caytama, ama suldaan ahaw ama caaqil ahaw ama siyaasi ahaw, ninkii fagaaro ka caytamo ee cid ka maaga ee hadal qadafa yidhaahdo ifi akhraba aday ku dul taallaa. Markaa laakiin dee walaalayaal halaysu meesha ib waa la yidhahdaa aynu isu tudhno. Waxaa la yidhi beri waa buuq waa jiray beryihii intii jabhadihii iyo markii la wareysanaayo xabad baa dhacdee, war xabad baa dhacaysa xagga masaajidka inoo buuri. Markaasuu sheekhu masaajidka ka dhacaysa xaggee loo carara? Waar dhaqan xumadii iyo af xumadii iyo intii lalahaa waar dadka u kaadiya, hadday kuwii dhaqanka loo ijaartay aanay afkooda waxba ku dhaafaynin, sidee la yeelaya? Xaggee lagu carara? Dhaqanka yaa saxaya? Madax dhaqameedkii haddii looga taag laayahay wixii ciyaal suuq ku hadlayay, marka maxaa la samaynaya? Ki yaraana muxuu samaynaya marka? Inanka yaraa soo waxaa baran maayo, soo ku hegan maayo. Markuu madax dhaqameedka ku hadlayo waxaan afka ula soo maran karo habaryari wax ka sheegayo, maxay noqonaysaa? Marka waxaan leeyahay de haddii magaca madax dhaqameedka dadka lagu caayayo waa cibaaro soo baxday, waa inta caytanta, inta wanaagsan taaguma lihi. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.